Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan. Xikmaddan waxay dhex martay aabbo taajir ah iyo wiilkiisa. Waxaa jiri jiray aabbo taajir ah iyo wiilkiisa. Waxa ay ku noolaayeen nolol aad u heer saraysa. Waxay degganaayeen qasri aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii taajirka ahaa ayaa waxa uu is yidhi, bal wiilkaada tus nolosha faqiirtinimada ah iyo qaabkay u nool yihiin dadka faqiiriinta ah, si uu u ogaado in ay jirto nolol tan ka liidata. Aabbihii taajirka ahaa wiilkiisa waxa uu soo waday qoys beeraley ah oo faqiiriin ah. Wiilkii iyo aabbihiisa waxay ku soo kordegeen ee u soo martiyeen qoyskii beeralayda ahaa, waxayna la joogeen muddo bil ah. Wiilkii yaraa oo ku soo barbaaray nolosha heerka sarraysay oo taajirnimada ku soo barbaaray ayaa waxa uu la noolaa muddo bil ah dad beeraley ah oo aad faqiiriin u ah. Muddo bil ah markii ay la noolaayeen qoyskii beeralayda ahaa, aabbihii ayaa wiilkiisa weydiiyey, waxa uuna yidhi, wiilkaygiiyow, maxaad ka fahantay noloshii heerka sarraysay oo aan ku nooleen iyo halkan bil oo aan ku nooleen noloshan faqiirtinimada ah oo aadka u liidata? Wiilkii yaraa waxa uu yidhi, aabbo, waxaan ka fahmay shan waxyaabood. Midda koowaadna waa, annaga markaan degnin gurigii qasrigii weynaa, waxaan shidan jirnay laambad amase nal, waxaana ku bixin jirnay lacag. Balse iyaga waxa ay iibsadaan dayaxa iyo bisha oo aadka u iftiinka badan, kumana bixiyaan wax lacag ah. Midda labaad, gurigeenna waxaa ku yaalay waasko aad u weyn oo aan ku dabaalan jirnay, balse iyagu waxa ay haystaan webi aad u weyn oo ay ku dabaashaan. Midda saddexaadna waa, annagu raashinka waan soo iibsanaa, lacag ayaan ku bixinaa, balse iyagu waa ay beertaan, dhulka ayayna ka soo saartaan, wax lacag ahna kama soo bixiyaan. Midda afaraad, gurigeenna waxa uu lahaa derbiyo aad u waaweyn oo naga ilaaliya dhibka, balse dadka faqiiriinta waxay haystaan asxaab badan oo ka ilaaliya dhibka. Midda shanaad, annagu wakhtigeena waxaan ku luminaa daawashada tiiviyada, balse iyagu wakhtigooda waxay la qaataan qoyskooda. Wiilkii yaraa waxa uu yidhi, aabbow, aad ayaad u mahadsan tahay, waxaad i tustay in aan annagu faqiiriin nahay, dadkan beeralaydana ay taajir yihiin. Maxaa yeelay annagu wax waliba waxay noogu fadhiyaan lacag, balse iyagu wax waliba waxay ku soo saartaan xooggooda, wax ayna ku nool yihiin nolol qanaaco badan leh oo dhab ah. Dulucda sheekadan laga fahmayo waa, taajirnimadu ma ahan lacag keliya ah, ee taajirnimadu waa qofka noloshiisa dhacsan kara kuna nool raxmadda Eebbe mar waliba. Walaalaha ku xihan janalka Cabdixakiim Bro, fideogan haddaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.